أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 165aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee Suuratulcankabuut. Ilaa wuxuu yidhi asagoo ka xikaayoonaya Nabiyullaahi Ibraahim qolyihii loo soo diray: famaa kaana maysan ahaan jawaabu qowmihi, Nebi Ibraahim tolkii jawaabtoodu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane, uqtuluu dilahu Ibraahiim ow xariquu gubahu Ibraahiim. Fa anjaa wuu badbaadiyehu Nebi Ibraahim Allaahu alle ayaa ka badbaadiyey min annaari naarta. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan oo badbaadinta Nebi Ibraahim la badbaadiyey ah la aayaatin calaamado liqowmin qolayna ugu sugan tahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wa qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: innama ittakhadtum waxaad samaysateen min duuni illaahi alle sokadiisa xaalo uu yahay awthaanan waa asnaam, mawaddata baynikum jacayl dhexdiinna ahaaday dartii ayaana u samaysateen, fil xayaati noloshii aad isku jeceshihiin addunyaa ee dhoweyn. Huma yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda yakfuru wuu ku gaaloobi doonaa bacdukum gabalkiin bibacdin qaarka kale, wayalcanu wuu lacnadi doonaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wa ma'waakum makaanu hoyadkiinna iyo meeshaad ku hoyanaysaanna annaaru naar weeye. Wamaa lakum idinka idinma sugnaan min naasiriina wax idiin gargaara. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu Nebi Ibraahim Luutu, Nebi Luut baa rumeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: innii anugu muhaajirun mid aadayaan ahay ilaa rabbii, Rabbigay xaggii ayaan aadayaa, tolkayna waan ka tegi, meeshuu Alla ifaraan aadaya. Innahu alle huwa asaga alcasiizu allaha qaalibka ah, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Wa wahabnaa waan u hibaynay lahu Nebi Ibraahim Isxaaqa Nebi Isxaaq iyo wa Yacquuba Nebi Yacquub. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihi Nebi Ibraahim carruurtiisii waxaan ka dhex yeelnay annubuwata nebinimada iyo walkitaaba kutubta la soo dejinayay. Wa aataynaa waxaan siinay hu Nebi Ibraahim ajrahu abaalkiisa fi dunyaa adduunyadaan ku siinay. Wa innahu asaga Nebi Ibraahim fil aakhirati aakhira dhexdeeda lamina saalixiina dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahaa. Waxaa inoo soo dembeeyey Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisii oon dhexda kaga soo jirnay oo reetolkii la hadlay baa waxaa dhexda u soo galay jumlooyin iyo hadallo muctarid ahoo Nebiyullaahi Moxamed iyo dadkii loo soo diray iyo Quraysh dhaqankoodii iyo ka warramaya. Haddana markaasaa dib waxaa inoogu soo noqday Nebi Ibraahim iyo qisadiisi. Nebi Ibraahim reetolkii hadduu u sheegay adilo ku tusinaya Ilaahay kelinimadiisana uu u sharxay, adilo ku tusinaya waxay Ilaahay ka dhiganayaan inaysan ilaahnimo istaahlinna u sharxay, waxay ku jawaabeen: kow, marka koowaad wuxuu faray inay Ilaahay caabudaan. Laba, wuxuu u sheegay waxaan ay caabudayaan oo asnaamta ahi caqlixumo inay tahay oo awthaan la yidhaahdo. Xujadiisii markay u daahirtay meeshii la rabay inay xujadiisa u hoggaansamaan, calal aqal xujadiisa haddaysan yeelayna ee wax macquul oo xujo iyo daliila la yimaadaan oo garramaan, waxay yidhaahdeen: uqtuluuhu aw xariquuh, ninkan ama seef unuunka ha lagaga gooyo ama dab inta la shido dabka ha lagu gubo. Nin kasta oo awoodna haysta, daliil iyo xujana aan ku sugnayn, marka lala doodo meesha uu maciinka bidaayo waa inuu muruqiisiyo awooddiisa isticmaalo oo uu isku dayo dadka inuu maquuniyo. Khalaas, xujo uu sheegay, daliil buu sheegay, kamaysan hadlin, ma difaaci karaan hawshan ayadaa, kama dabaaqtami karaan, keliya way goodiyeen oo waxay yidhahdeen: kow ha lagaga sii asaga hana la gubo. Ilaahay labadii waxyaaloodba waa ka badbaadiyo, inay dilaanna Ilaahay wuu ka badbaadiyey.
Inay gubaanna Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Asbaabtii lagu gubi lahaa oo bani aadamku ay garanayeen oo dhan meesha taallay, meesha iyadoo taallay inuu Ilaahay ku badbaadiyaa, waxay ku tusinaysaa aayaad waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto, oo ah Ilaahay ruuxuu dilaya unbaa dhinta, sidii Ilaahay kugu talagalay baadan u dhiman. Sideedana culimmadu waxay sheegaan mowdku, waxaa mowdka la yidhaahdo da' iyo sinni gooniya ma leh oo la yidhahdo qofku intaa markuu gaaro unbuu dhimanaya. Waqti gooniyoo la yidhaahdo 2021-ka marka la marayay dadku baaba-ayaana malaho gooni ah. Xanuun gooniyahoo la yidhahdo xanuunkaasay dadku u wada dhammaanayaana ma leh. Ajal iyo waqti buu leeyahay Alla ugu talagaloo gooni ah, qof walbana maalinkii Ilaahay ugu talagalay buu nafta ka qaadaya. Sidaa ogeed dab bay shideen, waa inagii Suuratul Ambiyaa kusoo marray, way xanaaqeen, gubay yidhaahdeenoo dabkii bay ku rideen, Ilaahina waa ka badbaadiyey. Fa anjaahu llaahu min annaari waxay ku tusinaysaa dabkii way gubeen oo way sameeyeen oo way ololiyeen, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey oo dabkii waxba muu siiyeen oo bardan wasalaaman waa inagii soo marray. Ayadoo isaa ugu hanjabayaan oo u goodinayaan oo ay leeyihiin ha la gubo oo ha la dila ay leeyihiin, inuu xaqii caddeeyo weli kamuusan haybaysan, kama uu cararaya ayaga cagajuglooyintooda waxba kama uusan qaadin. Wuxuu leeyahay kamuusan soo qaadin, inama ittakhadtum min duuni illaahi awthaana, waxaad Ilaahay ka sokay caabudaysaan waa asnaam. Mawaddata baynikum fi lxayaati addunyaa, waa jacayl adduunyadan aad isku jeceshihiin oo cibaadadeeda asnaamta ay isku jeceshihiin. Maalinka qiyaama marka la tago, dadkii asnaamtan maamuli jiray oo dadka ugu yeeri jiray iyo kuwii ku taageeri jiray, laba waxyaalood baa dhex maraya Qur-aanka Kariimka aayaadkan saynoo caddeeyeen. Yakfuru bacdukum bibacdi, in wejiga la isu bedelo, la isinkaraba, in la isdafiro, ma ku aqaan, ku garan maayo, oo la kala cararo kow. Haddii hadal inuu dhex mara ay noqotona, wayalcanu bacdukum bacdan, oo gabalba qaarka kale inuu lacnado, hadalka dhex maraya uu noqdo inay islacnadaan. Laakiin inay islacnadaan iyo inay waxa weeyaan ay isdafiraan midna wax tari mayse. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wama'waakum naar, labadiina qolaba meesha aad ku hoyanaysaane waa naar. Ma dhici kartaa naartaa cid uga gargaarta inay helaan? Maya. Wamaa lakum min naasiriin, cid Ilaahay cadaabkiisa idinka gargaarta ma helaysaa. Nebi Ibraahim qoomkii hadday beeniyeen, Ilaahay wuxuu sheegay Nebiyullaahi Luud baa rumeeyey. Nebiyullaahi Luud ou adeer u ahaa ayaa rumeeyey. Fa aamana lahu Luud, Nebi Luud baa rumeeyey. Isku meella way joogeen, adeerna wuu u ahaa, nebinimadiisa ayuu marka u rumeeyey. Horey muxuu usii ahaa? Horeyna mu'min buu usii ahaa, haddana waa rumeeyey. Wa qaala innii muhaajirun, qofka iskale waayo? Mufasiriintu waxay u badan yihiin hadalka Nabi Ibraahim baa iskale. Wa qaala innii muhaajirun. Gobol ka midana waxay leeyihiin Nabi Luud baa hadlaya. Maadaamay dhibeen Nebi Ibraahim reetulki, dadkii yaraayoo raacay oo rumeeyey buu inta la baxay buu wuxuu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi, Rabbiga xaggii baan u hijroonaya, waa idinka dhex tegaya reetolkayo. Innahu huwa alcasiizu alxakiim, waa Alla qaaliba mulkinimadiisa, waa Alla xakiima waxa uu samaynayo. Ilaahay markay cayriyeen qolyahaas gaalada ah oo ay dhibeen oo ay u hanjabeen oo ay dabka ku tuureen, asaguna uu isaga dhex baxay, wax ayaga uga khayr badan buu siiyey oo maxay ah? Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba. Isxaaq iyo Yacquub oo labaduba laba nebi yihiin buu Ilaahay siiyey. Isxaaqna asagaa dhalay, Yacquubna awowbu u yahay oo wiilkiisa Isxaaqaa dhalay. Marka Nebi Ibraahim waa nebi, Isxaaqna waa nebi, Yacquubna waa nebi. Marka awlaad ambiyaahaba ayuu Ilaahay siiyo kow. Wa jacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaaba, owlaadiisii Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyey oo nebi oo lasoo saarayeyna ilmo Nebi Ibraahim bay ahayn oo Nebi Ibraahim bay ku abtirsanayeen. Xataa Nebi Maxamed Nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa. Kutubtii la soo dejinayeyna wuxuu Ilaahay kusoo dejinayay dhashii Nebi Ibraahim bay ahaayeen. Taasi marka waa xagga nabinimada iyo dayaanada. Wa aataynaahu fi dunyaa, wa aataynaahu ajrahu fi dunyaa wa innahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunka waxaan ku siinay wanaago. Salaadaha shanta mid kastoo aan tukanayno waxaa ka mid ah inaynu Nebi Ibraahim ku salino. Waad aragteen, calaa aali Ibraahiima kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima kamaa baarakta calaa Ibraahima. Soo mid arag salaad walba, shanta salaadood. Imisaad u malaynaysaa salaadii maqrib qof muslima inay tukatay maantayto?
Oo eraygaa ku dhawaaqay, ajrahu fi dunya. Marka wey adduunkan waxaa intaa weheliya qof adduunyada Nebi Ibraahim dhib ka sheeganaya arki maysi. Horey baan waxaan usoo marray lisaana sidqin fil aakhiriin inuu Ilaahay weydiistay: Ilaah, waxaa iga dambeeya carabkayga ammaan ugu tiro ay ammaanaan. Qolo walba ilaa ay gaalada yidhahdeen annagu naga tirsanaa. Yuhuuddu waxay leeyihiin annagu naga tirsanaa, kiristaanku waxay leeyihiin annagu naga tirsanaa, mushrikiintuna waxay yidhaahdeen annagu naga tirsanaa. Ilaahay intoodaba waa beeniyey. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan. Wuxuu ahaa xaniif muslima, mushrikna muusan ahayn, mushrikna muusan ahayn. Marka Nebi Ibraahim muslim buu ahaa, Ilaahayna adduunyadan ammaan buu u dhex dhigay. Aakhara soo ma aha? Wainahu fi laakhirati la min asaalixiin. Aakharana dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Ereygaasi waa erey qaami badan, wainahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunyadan waxaad arkaysaa dad badan oo saalixiin oo suusuuban, laakiin aakhara marka la taga aan salaaxdii waxba ka jirin. Aakhara laysuu min asaalixiin, kama mid ah dadka saalixiinta ah adduunkan, laakiin daahirkaasay inugula dhaqmayaan, iimaan bay ina tusinayaan, wanaag bay ina tusinayaan, cibaaday ina tusinayaan, culamanimo ina tusinayaan, waxay doonaan ha ku tusiyeen. Waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuusan wuxuu daahirka inaga tusinaya aysan ku jirin. Adduunkan marka salaaxiisaas waxaa laga yaabaa wax badan inay ugu hirgalaan oo danihiisa ahoo lagu aamino, uu ku guursado, uu dadku dhaxlo, uu waxa weeyaan dhiiggiisu ku badbaado. Laakiin aakhare markuu tago, laysa huwa min asaalixiin. Qofka dadka qaarkood inaad Ilaahay ka magangasho tirahdid, Ilaah yaa la rabaa ay tirahdid: Ilaahu, aakharo kuwa saalixiinta noqon waayey Ilaahu ha igu dari, Ilaahu aakharo kuwa saalixiinta noqda igu dar, adduunkaana kuwa saalixiinta Ilaahu igu dar. Famaa kaana ma ahan jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim tulkii jawaabtoodu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane: uqtuluu dila hu Nebi Ibraahim, aw xariquu ama guba hu Nebi Ibraahim. Fa anjaa wuu badbaadiyey hu Nebi Ibraahim Allaahu Allah ka badbaadiyey min annaari naarta. Inna fii daalika badbaadinta naarta laga badbaadiyey waxaa ku dhex sugan la aayaatin aayaad liqowmin qolayna ugu sugan tahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Maxay u gubayaan? Inay ama ka takhallusaan bay rabaan, ama waxay rabaan intay u hanjabaan oo u cagajuulayeen inuu diintiisa ka noqdo. Labadii midna ma dhicin. Wa qaala wuxuu yidhi: Innamaa shay innama ittakhadtum waxaad samaysateen min duunillaahi alla sukadii xaaluu yahay awthaanan sanamyaal mawaddata baynikum jacaylka dhexdiinna ahaaday dartii ayaadna u samaysateen fil xayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd. Uma yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda yakfuru wuu ka gaaloobayaa bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kale, wayalcanu wuu lacnadayaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wa ma'waakum meeshaad u hoyanaysaanna annaaru naar weeye. Wamaa lakum idinka idinma sugnaan min naasiriina wax idiin gargaara. Fa aamana wuu rumeeyey, fa aamana waxaa rumeeyey lahu Nebi Ibraahim waxaa rumeeyey Luutu, Nebi Luut baa rumeeyey. Wa qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: innii anugu muhaajirun mid tegayaan ahay ilaa rabbi, rabbiga xaggii baan aadaya, waan idinka tegayaa, Ilaahay meeshuu ii faray baan aadayaa, xagga iyo Shaam baan aadayaa, waan idinka tegayaa. Wuu isaga dhaqaajiye marka Ciraaq iyo dhankaasuu ka yimid, xagga Shaam buu aaday. Ilaah wuxuu leeyahaa, wuxuu yidhi oo kaleeto Nebi Ibraahim: innahu alle huwa asaga alcasiizu allaha qaalibka alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Wawahabnaa waanu hibaynay lahu Nebi Ibraahim Isxaaqa Nebi Isxaaq iyo wa Yacquuba Nebi Yacquub. Wa jacalnaa waxaan yeelay fii duriyatihi Nebi Ibraahim caruurtiisa dhexdooda annubuwata nebinimada iyo walkitaaba kutubta, oo alkitaaba waa esha ku jirtaa jinsiyo bacna kutub way Towraad, Injiil, Zabuur, Furqaan, kulligood awlaaddii Nebi Ibraahim ba lagu soo dejinaya. Wa aataynaa waxaan siinay hu Nebi Ibraahim ajrahu ajarkiisaan siinay fi dunyaa adduunyado ammaanta wanaagsan ah. Wa innahu asagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina dadka suusuuban ee wan wanaagsan ee darajooyinka sare helayuu ku jiraa. Wa Luutan, wa arsalnaa waan dirnay Luutan Luut, ama wadkur dadka u sheeg Luutan qisata Luutin Luut qisadiisa u sheeg, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolki: innakum idinku lata'tuuna waad u tegaysaan, waad la imaanaysaan alfaaxishata khaniisnimo ayaad la imaanaysaan, maa sabaqakum xaalo uusan idinkaga hormarin bihaa ficilkan xun ee faaxishada min axadin qof oo min alcaalamiina uunka ka mid ah.
A innakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u imaanaysaan oo u tegaysaan, alrijaala, raggaad gadaal uga tegaysaan miyaa? Wa taqtacuuna, waad goynaysaan miyaa, assabiila, waddadii laydinkugu talagalay? Wa ta'tuuna, waad la imaanaysaan miyaa, fii naadiikum, fagaarihiina iyo meelaha fadhi ku-dirarka ah, almunkara, xumaato miyaad kula imaanaysaan? Famaa kaana, maysan ahayn, jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtooda, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, i'tinaa, noola imow, bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygiyow, unsurnii, iga gargaar, cala alqowmi, qoladii almufsidiina ee wax qarribayay. Walamaa jaa-at, markay timid, rusulunaa, malaa'igteennii, Ibraahiima, Nebi Ibraahim markay ula yimaadeen, bilbushraa, bishaaro, qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqaryati, magaaladan ayadaa dadkeeda kuwa halaagayaan nahay. Inna ahlahaa, ehelkeedu, kaanuu, waxay ahaayeen, daalimiina, kuwa gardaran. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: inna fiihaa, magaaladan dhexdeeda waxaa ku sugan, Luuta, Nebi Luud baa ku sugan, daalimna ma ahayn. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: naxnu annagu aclamu, waan ognahay, biman, dadka, fiihaa, magaaladan ku dhex sugan waanu garanaynaa bay yidhaahdeen, oo aan mutaysan in la ciqaabo. Lanunajiyanna, waan badbaadinaynaa, hu Nebi Luud iyo wa ahlahu, ehelkii, ila imra'atahu, xaaskiisa maahane. Kaanad, xaaska Nebi Luud waxay ahayd, min alghaabiriina, halaagga kuwa ku haraya ayay ahayd. Walamaa an jaa-at, markay timid, rusulunaa, malaa'igteennii, Luuta, Nebi Luud markay u yimaadeen, sii'a, waa la murugeliyey, bihim, ayaga sababkooda. Yaa la murugelinayaa? Nebi Luud. Wadaaqa, wuu ciriiryamay, bihim, ayaga sababkooda, darcan, xagga qalbi ahaan ama darcan, xagga quwo iyo awood ahaan. Wa qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqino, annaga darteena waxba ha u cabsan, walaa taxsan, ha murugoon, innaa annaga munajuuka, kuwa ku badbaadinayaa nahay, adiga iyo wa ahlaka, ehelkaaga, ila mra'ataka, xaaskaaga maahane. Kaanad, xaaskaagu waxay ahayd, min alghaabiriina, kuwa cadaabka iyo halaagga ku haraya mid ka mid oo sidaasaa lagu qadaray. Innaa annagu, malaa'igtii baa warka wadataa, munziluuna, kuwa dejinayaan nahay, calaa ahli haadihi, tan ayada ah, alqaryati, ee magaalada dusheeda, calaa ahli haadihi, tan ehelkeeda, alqaryati, ee magaalada ah, rijzan, cadaab baan kusoo dejinaynaa, min asamaa'i, xagga sare. Bimaa, bisababi maa, shay sababkii baana cadaabka ugu soo dejinaynaa, kaanuu, ay ahaayeen, yafsuquuna, kuwa faasiqnimo sameeyo, daacada ka baxa. Walaqad taraknaa, waan ka tagnay, minhaa, magaalada xaggeeda, aayatan, calaamad ayaan uga tagnay, bayinatan, ee cad, liqowmin, qolo ayaana uga tagnay, yacqiluuna, wax garanaya oo fakaraya. Waxaynu soo qaadanay qisadii Nebi Luud, waxaan ka wadaa Nebiyullaahi Nuux. Waxaan labaadoo soo qaadanay qisadii Nebi Ibraahim. Waxaan saddexaadoo dul joognaa Nebiyullaahi Luud qisadiisii. Nebi Luud qolyihii loo soo diray wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Bani aadamka keliya maahane, mufasiriintii culummada ka hadla waxay yidhaahdaan waxa Ilaahay noolo uu neefgeliyey oo lab iyo dhadigoo dhan kulligood waxyaalaha ay ka xishoodaan oo iskala wen yihiin waxaa ka mid ah shay kaloo la jinsiya inuu wax ka raadsado. Maalan orgi orgi inuu waxa weeyaan wax ka raadsado, ama wan wan uu wax ka raadsado, ama dibidibi uu wax ka raadsado, ama dameer ninuhu dameer kale uu waxa weeyaan fuulo. Xayawaanaadka noolaha caadigaa xataa ka xishooda qaaliban waa saas. Dadkii bani aadamka ahay oo Ilaahay dadka wax dheeraysiiyey qeyb ka midihi inay hawshaan ayadaa la yimaadaan waxay noqotay wax cajiib ah. Ummaddii ugu horreysay oo ka ummad ahaan waxaa u samaysana Qowmuluud bay ahaayeen. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, uunka Ilaahay qof ka midoo idinkaga hormaray lama arko. Laba waxyaalood buu ku eedeeyey marka. Kow, qodobka labaadi, faaxishadaas inay la yimaadaan oo ay ragga gadaal uga tagaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wataqtacuuna asabiila, Waddada ayaad goynayseen, waddada ayaad goynayseen. Laba tafsiir baa ku jirta. Tafsiirka koowaad waxaa weeye, Ilaahay ragga iyo dumarka waa isu abuuray oo ragga wuxuu u sameeyey waddo dumarka ay wax kaga raadsadaan oo guur ah, xubin taran oo ay uga galmoodaan oo shahwadooda u gutaanna Ilaahay waa siiyey. Waxaa ka imaanaya marka taran iyo caruur inay iyo meeshii waxaa ka imaanaya bulshada inay baahdo oo faafto. Waddadii noocaas ahayd oo Ilaahay tarankiinniyo siiyey, jiritaankiina u geliyey, ayaad goyseen. Wataqtacuuna asabiila, markaa farjigii baa loola jeedaa, haweenkii iyo xalaashii halkaa ka raadsan lahay. Waxaa labaadoo wataqtacuuna sabiila ah, ayagoo ragga gadaal uga tagay haddana waxaa niman mooryaanaho qaaticu dariiqoo intay dhigtaan isbaaro oo ay dadka meesha soo maraya qabsadaan, ayuu nin walba midkuu qabsado dadka meesha maraya ayuu inta ragga kale hortiisa ku fuulo buu gadaal kaga tegi jiray. Markaasaa ummaddii carar kala cararta oo waddooyinka laga kala cararay, sababtoo ah haddaad ogtahay waddada haddaad martid in waxaad wadatidna lagaa furanhaya, adigana gadaal lagaa fuulhaya, meeshaa ku safrahaya, waa loo kala cararay. Marka mooryaan bay ahaayeen, raggana gadaal uga taga, waddooyinkana gooyo, isbaara dhigta. Wata'tuuna fii naadiikum lmunkara, meelahaad isugu timaadaanoo fagaarahana munkar baad kula imaanaysaano. Dee munkar in gadaal la isaga taga kow, haddana la isfiirsado oo wax lala yaxyaxyaysan ahayn ayay samaynayeen. Xanuun cudurka noocaasihi waa cudur xun. Wax allaala waxa culummo muslimiinu waxay isku waafaqsan yihiin inuu xaaraam yahay. Hal caalim oo muslim ah oo qaba liwaad baa bannaani ma jiro. Culummada islaamku dhan waxay muttafaq ku yihiin xanuunka cudurkaas ah, khaniisnimadu iyo waxa weye dabakafuulnimada noocaasihi inuu xaaraam yahay, khilaaf kama jiro. Waa qodob. Waxay labaadoo culummadu isla ogol yihiin qofkii sidaa sameeya, kii lagu sameeyey iyo kaan iyo waxa weeye kii wax sameeyey labadoo raalli isaga noqday, labadaba in la ciqaabayana waa isla ogol yihiin, wax khilaaf kama jiro. Laakiin waxay ku kala aragti duwan yihiin see loo ciqaabaya. Waxay u badan yihiin waa la dilaya, kow baa lagaga siin, waa la dilayaa ayay u badan yihiin. Laakiin dilku see noqonaya? A'immada qayb ka mid waxay leeyihiin liwaadka iyo waxaa isku axkaam ah iyo zinada, oo qofkii zinaysta hadday zinadu ku caddaato ama asagoo ha qirto ama markhaatiha lagu furo saxehe, hadduu guur hore soo marayna dhagax baa lagu dilayaa. Hadduusan guur hore soo marin oo uusan waxba soo marinna, waxa weeyaan waa la jeedlayaa, 100 ulood baa lagu dhufan oo waa la masaafurinaya, meesha waa laga masaafurinaya. Culummada gobol ka mid halkaasay mareen. Qolyana waxay yidhahdeen maya, ama guur hore ha soo maro ama yuusan soo marin, addoon ha noqdo ama yuusan noqon, nin ha noqdo, waxaa sidaas lagu samaynaya cidda uu ku samaynaya qof dumar ha noqoto raalli uga noqotay oo waxa weeyaan aysan isqabin, kullu daalika waa la dilaya, ilmo la kala qaadayo, waa dil kow in laga siiya wey. See loo dilayaa? Qayb baa waxay yidhahdeen waa la gubaya, dab baa lagu shidaya. Qaybi waxay yidhahdeen may, dhagax baa lagu dilayaa. Qaybi waxay yidhahdeen may, guri baa meel dabaqa laga soo tuurahayaa. Qolyihii ugu fududaabaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha muslimiinta hawshiisa loo bandhigahayaa, wuu tacsiirayaayo, karbaash buu kala daalaya, intuu doono karbaashkaasaa gaarsiiyo, hadduu doono naftu ha uga baxdo qofkaas. Meesha noocaasa ka warran haddii la yidhaahdo xeerka qoyska laynoogu soo daro, wax islaam oo qabana aysan jirin xalaalnimadiisa, waa khatarteeday leedahay. Oo la yidhahdo waa arrin caadi ah in raggu gadaal isaga tagaan ama dumarku gadaal isaga tagaan, waa arrin caadi ah in hadda bulshada muslimiinta loo soo bandhigaayo, waa cuqubo. Qofkii muslima oo Ilaahay rasuulkiisa aaminsan waxaa ka aad ula yaabaa ummadda Soomaaliyeed hadda dhawaqan uu ka dhex yeerayaan. Waxaan aad ula yaabaa waxay ku leeyihiin kitaab qur-aan aan ku dhaaranay, muslimiin baan nahay, ummaddaan matalaynaa. War waxaan hadda muslim noqdo kitaab qur-aan ku dhaartee, Ilaahay kitaabkiisii aad ku dhaarateen wax idin qanciye ma ka weydeen? Sunnadii Nebi Maxamed wax idin qanciye ma ka weydeen? Ijmaacii muslimiinta iyo aqoon-yahankii culummada wax idin qanciye ma ka weydeen? Markaad xeerka qoyska meelo kaleeto wax laga soo waariday oo dool loogu yimaad aad ummadda u keenaysaa, cuqubaa ina haysataa. Ummadda noocaasu weligeed guul gaari mayso, oo weligeed midnimo gaari mayso, oo weligeed hornimo gaari mayso. Meeshaasuu shaydaanku ku celcelin, maalin walba kii ka xog badan baa ku amarku taaglaynaya. Laakiin maalinkii cize iyo sharaf yeelato yidhahdaa kitaabka Ilahi baan ku dhaqmaynaa, wax allaala wixii ka soo horjeedana waxba ka soo qaadi mayno, maalinkaa unbay sharaf gaarayaan. Wanaaggaa markuu u sheegay bay waxay ku yidhaahdeen i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa beenaalayaal. Goor uu ku yidhi anaa cadaab Ilaahay idiin keenaya xataa ma jirto, war Ilaahay ka baqa, war xumaatadan iska daaye, war waddooyinka ha goynina, waxyaalahaasuu ku yidhi.
Ayagaa been ku nabiyo, waxay leeyihiin soomaadan cadaab Ilahi baa idinku soo dejinayaa. Hadda kee baa le haddaad run sheegayso? War goormaan idinku iri erayaashan miyaad ujeedeen inuu leeyahay cadaab baa idinku soo dejinayaa? Muusan oran. Markaasuu habaaray, wuxuu yihi: "Rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin." Ilaahayow, qolyaha mufsidiintaa iga hiili. Halkaasi culimmadu waxay u daliishadaan qofka daalimka ah ee mufsidka ah dhulka kharibaya in la habaari kara inay bannaan tahay. Ilaahay ummadda kaa qabay la ohan karo. Ilaahayow kuwa iga hiili, Rabbiyow iga gargaar buu yidhi. Waxaan soo maray Nebi Luut, Nebi Ibraahim baa adeer u ahay bay culammadu tilmaameen, wuuna rumeeyo, fa aamana lahu Luut. Soo hadda maynaan soo marayn? Isku meel bay marka joogeen, laba nebina waa ahaayeen, isku meelna way joogeen. Malaa'ig baa Ilaahay soo dira. Suuratu Huudna ayagoo faahfaahsan baynu kusoo maray. Malaa'igta markuu Ilaahay soo diray waxay ku soo hormareen Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim bay soo mareen. Nebi Ibraahim markay soo mareen, qaab bani aadantinimay ugu yimaadeen. Wuu marti qaaday, lo' buu u soo qolay, neef sacoo weliba buuran buu hilibkiisa u keenay oo soo solay oo soo hagaajiyey. Markuu u keenay maba cunayaan, afkaba saari maayaan. Markuu arkay martidii oon cuntada cunaynin, wuu cabsaday. Markaasuu weliba u sheegay: "Innaa minkum wajiluun, waan idinka baqaynaa," buu. Markaasay u sheegeen, waxay kule: "Waxba ha cabsanin, malaa'ig Ilaahay baa nahay. Laba waxyaaloodba waxaan u soconnaa inaan kuu bishaaraynaa Ilaahay noo soo dira." "Maxaad igu bishaaraynaysaa?" "Wiil baan kugu bishaaraynaa, carruur baan kugu bishaaraynaynaa." Markaasay carruurtii u sheegeen. Carruurtii markay ugu bishaareeyeen asaga iyo xaaskiisa bay haddana waxay ku yidhaahdeen oo kale: "Hawl kaloon u soconayna way jirtaa." Wati isagaa weydiiyey weliba: "Intiinaan dad tiro badan, malaa'ig tiro badan bay tahay, intiinaan oo dhan bishaarada hal qof baa ku filaaye, intiinaan oo dhan bishaarada u socoteen?" "Maya, hawl kaloon usii soconnaa jirto, qolaan duulaan kuna." Oo yaa duulaan ku tihin? Qowmu Luut. Qolyahaasaan rabnaa inaan halaagno, ebar ka dhigno. Aad buu u naxariis badnaa Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma Nebi Luud meeshuu joogaad halaag ka ridaysaan?" "Haa, Nebi Luud baa ku dhex jira, waxna muusan galabsan. Haa, inna fiihaa Luuta, Luud baa ku dhex jira, waxna ma galabsan, daalim ma ahayn." Sababtoo ayagaa waxay leeyihiin: "Inna ahlahaa kaanuu daalimiin," ehelkeedu waa daalimiin. Asna wuxuu leeyahy: "Luud baa ku dhex jira, Luudna daalim ma ah." Markaas yidhahan: "Waa ognahay, asaga iyo inta la raacsanoo rumaysanba waan ognahayo, waan ka badbaadinaynaa. Yujaadilunaa fii qowmi Luut waa inagii soo marray, isagoo kala doodahayo oo u naxariisanayo ku hay sida ha loo dhaamo." Ayib, maxaa dhacay marka? Luut wax allaala wixii rumeeyey ehelkiisii Ilaahay wuxuu sheegay inuu badbaadiyey, malaa'igtaasna uu soo diray. Laakiin waxaa meeshii ku hartay xaaskiisii. Xaaskiisi baa ku hartay. Maxay ugu hartay? Camalkeedaa reebay. Adduunkana waxaa la yidhahdaa dantaa dadka kala geysa. Danta qofaad maanta wada deganayd baa berri kaa guraya, xaafad kale kaaga, maxaa idin kala fogeeya? Dan. Aakharana dadka waxaa kala geeya camalkooda. Marka waxaa dadkaa ku reebay camalkeeda. Waxay culimmadu halkaa markay ka hadlayaan tilmaamaan, sida Ibnu Taymiya oo kale uu ishaarayo, culimo badan ka horraysana ishaareen: "Man radiya camala qowmin xushira macahum." Qolo dhaqankood qofkii ku raali noqda, ayagaasaa qiyaamada lala keenaya oo lala soo xashrinaya. Hadday noqoto in la halaagayana, ayagaa lala dhex halaagaya oo ku abaahaya. Ogow, islaantiisii weeye Nebi Luud bay isku meel ku nool yihiin, way wada joogaan. Halaaggii asaguu ka badbaaday, ayadana waa la halaagay. Sabab waxay culummadu tilmaamaan dhaqankaa khaniisnimada ay taageeri jirtay. Weligeed gadaal loogama tegin baa la sheegi jiray, weligeed ayada laguma sameyn dhaqankaan. Sideedana ambiyada Ilahay waxyaalaha Ilahay uu ka ilaaliya waxaa ka mid ah xaasaskooda xagga cifada iyo dhowrsoonida inay zina ka dhowrsadaan. Caadi bay waxa weeyaan, dhaqan bay u ahaan jirtaa leh, ma samayn jirin zino. Nebi xaasuu qabay inay zinaysata ma dhici jirin baa leh. Laakiin ayadu iyadoon zinaysanaynin bay waxaa noocaasoo khaniisiinta ah taageeri jirtay oo raalli ka ahayd oo ku faraxsanaan jirtay oo lagaba yaaba xataa inay dhiirigelin jirtay. Khalaas, Ilaahay halkaasuu ku reebay. Marka haddii xaaskii Nabiyullaahi Luut qolyihii ay ku faraxday oo raalli ku noqotay halaageeda Ilaahay ku reebay, maxaad u malaynaysaa dadka maanta wool olaynaya, dadka samaynaya, dadka odhanaya waana la guursada? Ha, nin dhan oo ku haya waa la guursada. War laguma guursanin, kaar baa kugu dhacday oo kuu dhammaatay oo waa dullowday oo balaa kugu dhacday oo luuti baad noqotay, nin inkaaran baad noqotay, nin guursaday iyo nin raaxa haysta midna ma tihin. Caafimaad ahaan uma fiicna oo taran ahaan uma fiicna oo akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan waxaa la yidhahdaa bulshooyinka mujtamaca ugu akhlaaq xun waxa weeye waa qolyaha khaniisiinta wayaa la yidhahdaa. Wax ka akhlaaq iyo dhaqan xun lama arko. Qaabkay u socdaan, qaabkay u dhaqmaan, wax xumaaba kama sariigtaanba.
Waxay hambaynayaan lama arko. Waxa noocaasa marka wax laga wiswisaba. Ayib, halkaasaa marka lagu reebo. Rusushii markay timid, Nabiyullaahi Luudna u timid, qaab bani aadantinimo weliba ragay ugu yimaadeen. Markaasuu aada uga murug. Sababtu waxaa weeye, Nabi Luud wuxuu ogyahay meeshaan dhaqanka ka jiro, ninkii meeshaan soo galoo lagu arko in gadaal looga tago, la fuulo. Asagana waxay isaga soo dhigeen marti. Malaa'igtii way u yimaadeen, aad buu qaraaca marka. Qalbi ahaan buu u ciriiryamay, awood ahaanna waa u ciriiryamayoo dee tolkiisa aan ku hareeraysan iskama dhicin karo. Sidaa ogeed baan soo marray, low anna lii bikum quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiidin. Wal haddaan laan dheero ahaan lahaa buy ama aan xoog lahaan lahaa, maanta martideeda waa difaacan leh. Markaasaa nabigeenu waa dambeeta inta ka hadlay wuxuu yihi: raxima Allahu akhii Luutan, Ilaahay walaalkii Nabi Luud ha u naxariisto. Laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiidin, tiir adag buu ku tiirsanaa maalinku saa u calcalayo ah, Ilahay buu ku tiirsanaa. Ayib, malaa'igtii markay u yimaadeen oo ay murugtiisa iyo tiiraanyadiisa dareemeen, waxay ku yidhaahdeen: laa takhaf walaa taxzan. Labadaa erey bay kula hadlaan halkaan. Ha cabsan. Ha cabsan maxay ka wadaan? Ay liajlina, leanna wuxuu u walwalsan yahay soo ayaga maaha, asagoo awalba meeshiisuu joogo, dhib gooniya laguma haynin. Laa takhaf liajlina, in annaga dhibnaa loo geysto ka nasa hawshaas ayada ah, ka cabsani. Walaa taxzan, ha murugoon. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay, xusniga ereyga loo yaqaano Qur-aanka dhexdiisa weligii kuma soo aroorin ilaa laba qaab buu ugu soo arooraa. Nahyin la iska reebaya sida halkaan oo kaleeto, walaa taxzan, ha murugoon, in la iska reebayo, ama manfin iyo in la anfinayo laleeyahay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma murugoonayaan. Labadaa qaab buu ugu soo arooraa. Wuxuuna leeyahay sirta arrinkaa ku jirta waxaa weeye, waxa xusniga iyo tiiraanyada, walwalka iyo walbahaarka loo yaqaan, laa maslaxata fiihi lilqalbi, qalbiga wax maslaxa iyo danu uguma jirto inuu murugoodo. Qabsa hawshaa, qalbigaaga wax maslaxa ah iyo wax faa'iidaah oo ugu jirta inuu murugo iyo ciriiri iyo dayiq iyo walbahaar dareemo ma ay jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, Ibnuqayim wuxuu tilmaamay wa axabu shayin ila shaydaani, shaydaan wax la arka wuxuu ugu jecel yahay waxa weeyaan buu yidhi, an yaxsuna alcabdu almu'minu, qofka mu'minka ahi inuu murugoodo. Liyaxsuna aladiina aamanuu, soomaad arag, suu mu'miniinta uu murugeliyo, wax la arka taasuu ugu jecel yahay. Sababtuna waa maxay? Wuxuu leeyahay Ibnuqayim, inaysan murugadu qalbiga u fiicnayn darteed ayuu nebigeennu Ilaahay ka magangeli jiray, allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa murugta iyo tiiraanyada. Sababtu waxa weeyaan, shayga xusniga iyo murugta loo yaqaan qalbiga wuu daciifiyaa. Kow, casmiga iyo go-aanka aad la imaan lahaydna ayadana wuu kaa daciifinayaa. Ujeeddooyin badanoo aad lahaan lahaydna dhib buu kaaga geysanayaa. Shaydaankuna wuxuu ugu jecel yahay inuu ku murugeliyo. Sida awgeed asbaabta murugada iyo tiiraanyada keenta ka fogow, farxaddaada ka shaqee. Waxa ugu badanood farxadda iyo liibaanta ka heli kartidna waa kitaabka Qur-aanka. Akhriso, ku dhaqan, wardi, adkaarayso, istikfaarta badi, laa ilaaha ila Allahu iyo towxiidka badi, waad liibaani. Marka waxay ku yidhaahdeen ha murugoon, innaa munajuuka wa ahlaka ilaa imra'atak, adiyo ehelkaagaba waan badbaadinaynaa, laakiin xaaskaagaa laga tegayaa baa lagu yidhi. Innaa munziluuna calaa ahli haadihi alqaryati rijza min assamaa, xagga sare ayaan waxaan kaga soo dejinaynaa cadaab. Waa innagii soo marnay oo inta dhulka lala gooyo, dhulkii la qaaday oo kor la geeyey ayaa dhulkii lagu soo dabagambiyey. Markaasaa haddana waxaa laga soo dabadaadiyey dhagaxaan weliba dab ah ayaa laga soo dabadaadiyey. Qaabkaasay marka ku baabi'een. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiin bay ahaayeen. Malaa'igtu markay hadlayeen maxay yidhaahdeen? Innaa muhlikuu ahli haadihi alqaryati ina ahlaha kaanuu daalimiin. Halkaa waxaa kaaga soo baxay shayga dulmiga loo yaqaan waa asbaabaha lagu halaagsamo, ummadana ay ku baaba'aan. Waxaa horumar lala gaari laayahay waa dulmi, ama Ilaahay aan ka gallo ama nafteenna aan ka galle. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay magaaladii ayada ahaydoo ay deganaayeen waxaan kaga tagnay aayad iyo calaamad baan kaga tagnay. Aayaddaasu waa maxay?
Waa aathaar iyo raad daahiroo muuqdo oo ku tusinaya meeshaan in la deganaan jiray, laakiin dhismaheedu uu kharaabay oo eber noqday weeyaan. Waxaan laakiin wax ku qaadanaya dadka caaqiliinta ee wax garanaya. Wa Luutan wadkur, dadka u sheeg Luutan, qisata Luuti, Luut qisadiisii, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolki: innakum idinku lata'tuuna, waad la imaanaysaan, waad u tegaysaan, waad la imaanaysaan, alfaaxishata, faaxisho ayaad la imaanaysaan. Culummada qabta faaxishada zinada iyo khaniisnimadu inay isku xugum tahay, waxyaalahay u daliishadaan waxaa ka mid ah labadaba Ilaahay fil Qur'aani alkariimi faaxishuu ku magacaabay, oo sidaa Nebi Luud uu leeyahay lata'tuuna alfaaxishata, baa zinadana walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishata lagu sheegay. Marka alfaaxisha waa faaxisha bay yidhahdeen, zinada iyo liwaadka isku xugum bay mariyeen. Maa sabaqakum, idinkagama hormarin, bihaa, dhaqan xumadan khaniisnimada, min axadin qof oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. Faaxisho. A innakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alrijaala, ragga, wa taqtacuuna, ma waxaad goynaysaan, assabiila, waddada miyaad goynaysaan, wa ta'tuuna, ma waxaad kula imaanaysaan, fii naadiikum, fagaarihiinna, almunkara, munkar miyaad kula imaanaysaan, oo faaxishadii inuu qaarkiin qaarka kale ku sameeyo iskuna fiirsataana. Famaa kaana jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtoodu maysan noqon, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, i'tinaa, noola imow, bicadaabi illahi, ilaahay cadaabki, in kunta, waa haddaad tahay, min asaadiqiina, dadka runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigaygiiyo, unsurnii, iga gargaar, cala alqowmi, qolyaha, almufsidiina, ee mufsidiinta ah. Walamaa jaa-at, markay timid, rusulunaa, rususheen, walamaa goortii jaa-at ay u timid, rusulunaa, malaa'igteennu, Ibraahiima, Ibraahim markii ula yimaadeen, bilbushraa, bishaaradii ay Isxaaq iyo Yacquub ugu bishaaraynayeen, qaaluu, waxay ku yidhaahdeen oo usii sheegeen oo kale: innaa muhliku, innaa anagu, muhlikuu ahli haadihi, tan ayada ah ehelkeeda kuwa halaagayaanahay, alqaryati, ee magaalada. Inna ahlahaa, ehelkeedu, kaanuu, waxay ahaayeen, daalimiina, kuwa gaala ah. Qaala wuxuu yidhi: inna fiihaa, dhexdeeda waxaa ku sugan, Luuta, Nebi Luud. Aad buu u naxariis badnaa. Waa inaad walaalahaga muslimiinta ka fakartid dhibaatada loo geysanayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu anagu naclamu, waan ognahay, biman ruuxa fiihaa, magaaladan dhexdeeda ku sugnaado, waanu garanaynaa, waanu la soconnaa. Ayib, lanunajiyanna, waan badbaadinaynaa, hu Nebi Nuux iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ila imra'atahu, xaaskiisa maahana, kaanat, waxay ahaatay, min alqaabiriina, kuwa halaagga looga tegayo. Walamaa an jaa-at, markay timid, rusulunaa, malaa'igteennii, Luutan, Nebi Luut markay u timid, sii'a, waa la muruggeliyey, bihim, ayaga sababtoodaa lagu muruggeliyey Nebi Luut. Wadaaqa, wuu ciriiryamay, bihim, ayaga sababkooda, darcan, xagga qalbi ahaan iyo awood ahaanba. Waqaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtu: laa takhaf, ha baqi, walaa taxsan, ha murugoon, innaa annaga munajuuka, ku badbaadinayna adiga iyo wa ahlaka, ehelkaaga, ilaa imra'ataka, xaaskaaga maahane, kaanat, waxay ahaatay, min alghaabiriin, cadaabka kuwa ku haraya ayay ka mid ahaatay. Innaa anagu munziluuna, kuwa dejinayaana, calaa ahli haadihi, tan ayadaa ehelkeeda, alqaryati, ee magaalada, rijzan, cadaab, min asamaa'i, xagga sare, bimaa, bisababi maa shay sababkii, kaanuu ahayn, yafsuquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Walaqad taraknaa, waan ka tagnay, minhaa, iyada xaggeeda, aayatan, calaamad, waa magaalada ay deganaayeen, bayinatan, ee cad, liqowmin, qolan uga tagnay, yacqiluuna, wax garanayo, wax ku qaadanaya. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, ree Madyan xaggooda, akhaahum, walaalkoo, Shucayba, Nebi Shucaybaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, alla caabuda, warjuu, rajeeya, alyowma, maalinkii, alaakhira ee dambe, walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, xaalaatiin kuwa qarribaya. Fakadabuu, way beeniyeen, hu Nebiyullaahi Shucayb. Fa akhadat, waxaa qabatay, hum ayaga, alrajfatu, dhulgariir. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, jaahimiina, kuwa xabadka u jiifa, fii daarihim, guryahoodii. Waa qisadii afraad, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Luud, Nabiyullaahi Shucayb qisadiisii wey. Qolyo reer Madyan la yidhaahdo ayuu Ilaahay usoo diray subxaana. Markaasuu wuxuu u sheegay Ilaahay waa keligiise, ucbudullah, waa keligiiyo keligii caabuda. Kow.
Waa midda labaade, waa laysa soo xashrinoo noloshaa nolol ka dambaysaa jirtee, warjul yowma alaakhira, maalinka dambena rajeeyo oo camal ula imaada suuban. Waa midda saddexaade, fasaadku waa xaaraame, walaa tacthow fi lardi mufsidiin, dhulkaasi arlada Ilaahayna ha fasaadinin. Way beeniyeen, wayna caayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa ku dhacay dhulgariir. Dhulkii markuu la gergariiray ayay kulligood xabadka u daateen oo sidaasaa nafta kaga baxday. Jaatimiina waa saa. Juhuumka waxaa kaloo la yidhahdaa jilbahay dhulka inay ku wada dhufteen oo sidaa nafta kaga baxday. Tan marka halkaas weeye oo hadda waxaan haynaa qaabka loo dilay inay ahayd rajfa inay qabato dhulgariir ah. Fii suurati Alacraafna sidaasoo kalean kusoo maro rajfa inay kusoo dhacday ah. Amaa fii suurati Lhuud waxaan kusoo maray fa akhadathum sayxatu, qaylo ayaa qabatay. Isma diidayaanoo markii koowaad malku Jibriil iyo malo kale kay doonay ha noqotay waa lagu qayliyay, markaasay dhagihii beeleen oo wareereen, kabacdina dhulgariir baa ku dhuftay. Labadaba waa la isugu daray marka in lagu qayliyo oo ay dhagaha beelaan, dhulkana lala jaro, dhulkana waxa weyn uu la gariiro. Qaabkaasuu Ilaahay u halaagay. Weli maynaan arag intaan kitaabka Qur-aanka kusoo dhex jirnay qof Ilaahay ambiyadiisa iyo diintiisa beeniyey oo guulaystay, noloshan ku guulaystay, mid adduunya mid aakhira midna. Sidaa ogeed liibaanteennu waxay ku jirtaa qaadashada diinta Alle. Waxaynu soo marray yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Nolosheenna iyo sharafteennaaba ku jirtaba diinta Ilaah. Sidaas weeye. Wainahu ladikrun laka waliqowmika, sharaf buu kuu yahay Nabi Maxamed oo adiga dadkaaga iyo qoomkaagaba Qur-aanku. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, ree Madyan xaggooda, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbuduu, caabuda, Allaha Alle. Waxay culimmadu isweydiiyaan, hadda waad u jeedaayo tolkaygii Ilaahay caabuduu leeyahy. Waxaan filayaa Nabiyullaahi Ibraahiimna markii aan soo marinay ucbudullaaha buu yidhi, waa sax. Nabiyullaahi Nuuxna u noqo, asagana walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha markii laga soo warramay, horey baan asagana usoo marray, ayada horaan kusoo marray suurado hore, inuu asaguna ucbudullaha ku hayay. Laakiin Nebi Luud ucbudullaha kuwaynaan arag. Soo mida jeedaan innakum lata'tuuna iyo howlahaasu ka bilaabay ucbudullaha, weli mayn halkaa kuma hayno. Waxay culimmadu yidhahdaan ambiyadaa kale ucbudullah ucbudullah waxay u isticmaalayeen nebi walba waqti gooniyuu joogay, laakiin Nabiyullaahi Luud meeshuu joogo Nebi Ibraahim baa joogay oo dadka diinta u sharxay oo towxiidka kala hadlay, ucbudullah kala hadlay. Dhaqanxumadan Luudiyiintu ay gooni la ahayabu marka asagu u sharxaya kala hadlaya towxiidka, adeerkiisu Nebi Ibraahim aa sharxay layiin culummadu qaar ka mid tilmaamaya. Warjuu rajeeya alyowma, maalinkii, alaakhira ee dambe, walaa tacthowha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdii, mufsidiina xalaatin kuwa qarribaya. Fakadabuu, way beeniyeen ee Nebi Shucayb. Fa akhadat, waxaa qabatay, hum ayaga, alrajfatu, dhulgariir, gilgilashu. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaahimiina, kuwa boga u jiifoo sidaa u dhintay ama jilbaha dhigtay. Wa Caadan wa Thamuuda waqad tabayana lakum. Wa Caadan wa ahlaknaa, waan halaagnay, Caadan, ree Caad ayaan halaagnay, iyo wa Thamuuda, ree Thamuud. Waqad tabayana, waxaa idiin caddaaday, lakum idinka, maxaa idiin caddaaday? Ihlaakuhum, halaagoodii iyo qaabka loo halaagay Qur-aanku wuu ka warramay. Xaggee idinkaga caddaaday? Min masaakinihim, guryahooda xaggooduu idinkaga caddaaday oo meelihii lagu halaagay baad maalin walba maraysaan oo sii martaan oo soo martaan. Wazayana, wuu u qurxiyey, lahum ayaga, ashaydaanu, shaydaanku, acmaalahum, acmaashoodii. Fasadda, wuu ka owdoo ka hor istaagay, hum ayaga, canisabiili, waddadii suubanayd ee xaqa ahayd. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, kuwa cuqaalaho wax garanayo, dad waalwaalan maysan ahayne dad wax fahmi karay ahaayeen. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa, waan halaagnay, Qaaruuna, Qaaruun ninka la yidhaahdo, iyo wa Fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdo, iyo wa Haamaana, ninka Haamaan la yidhaahdo, intaba waan halaagnay. Walaqad jaa'a, waxaa u yimid, hum ayaga, Muusa, Nebi Muuse wuxuu la yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo daahir oo muuqda. Fastakbaruu, way iska weynaysiiyeen cibaadada Ilaahay, fil ardi, dhulka dhexdii. Wamaa kaanuu, maysan ahayn, saabiqiina, kuwa fakanayo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa kamaysa fakan. Fa kullan, mid kastoo kuwaa la soo sheegay ah, Akhadnaa, waan qabannay, bidanbihi, bisababi denbihi, dembigii sababkii ayaan u qabannay. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man duul arsalnaa aan dirnay calayhim dushooda xaasiban, dabayl weliba dhimbila wadata, sida qowmuluud oo kaleeto, dabayl iyo waxa weeyaan aad u xoog badan oo dhimbila wadata. Wa minhum, waxaa ka mid a, man duul akhadat ay qabatay huwa asaga assayxatu, ee qaylo, sida reer Thamuud oo kale. Wa minhum, waxaa ka mida, man duul khasafnaa aan la goynay bihi asaga al arda dhulka, sida Qaaruun aan soo marroo kale. Wa minhum, waxaa ka mida, man duul aqraqnaa aan hafino, biyo ku hafinay, sida Fircoon iyo qowmu Nuux oo kale. Wamaa kaana muusan ahaan allaahu alle liyadlimahum mid dulmiya markuu cadaabayo qaabkaa u ciqaabayay, Ilaahay kama gardarnayn. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyo, ayagaa macaasidan iyo dunuubtan sameeyey. Qolyihii ree Caad waa qolyihii Nebi Huud loo diray, iyo ree Thamuudoo ree Nebi Saalex loo diray baa Ilaahay wuxuu leeyahay labadaba waan halaagnay. Markaasaa qolyihii Carbeed oo Qur-aanka waqtigii ay joogeen la soo dejinahayay, ma Quraysh iyo Carabtii kaleoo meelaha joogto dee wathaniyiin ahaay oo asnaamta caawi jiro, mushrikiin ahaa, xaggana ummadahan meelaha lagu halaagay daris ay la ahayeenoo markay ganacsanayaan sii socod iyo soo noqodba sii mari jiray, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay waqad tabayana lakum, halaagoodu wuu idiin caddaaday oo xaggee idinkaga caddaaday? Min masaakinihim, guryahay deganaan jireen iyo arladoodii iyo xaafadahoodii waa meel kharowday oo u baaba'day oo dabagadoon oo wada burbur ah, ummadaha la deganaan jiray. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaydaan baa camalkooda u qurxiyey. Camalkee? Laba waxyaalood buu u qurxiyey oo acmaashan maanta waxaa loola jeedaa waa cibaadada Ilaahay cidaan ahay ay caabudi jireen kow, iyo fasadahum cani sabiiliyo inuu jidka Ilaahay ka hor istaagay, ayaguna ay dadka ka hor istaageen. Waxaa kaloo la sheegayaa nimankan aqoon darra ma hayna, wa kaanuu mustabsiriin, dad cuqalahay ahaayeenoo wax fahmi kara. Wuxuu kaloo Alla ka warramay saddex nin oo Ilaahay uu halaagay. Qaaruun waxaan soo marray, wuxuu ka tirsanaa ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, soo ma xasuutaan? Waxay culimmadu yidhahdaan saddexdaa nin marka la sheegaya wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana, maxaa Qaaruun loogu hormariyo? Qaaruun iyo Fircoon waxaaba shar badnaay oo magaca dheeraa ninka la yidhahda Fircoone. Fircoon maxaa loo soo hormarin waayay? Qolyaha waxay leeyihiin wuu ka nasab fiicnaa, maadaamuu min qowmi Muusa ka tirsanaayo nin wanaagsan oo Nebi Muuse ina adeerka ahaa, sidaas ayaa wax loogu soo. Meeshu meel tashriif maaha lagaga hadlahayo. Nebi Muuse ina adeer la ahaa iyo sharaftii Qaaruun lagaga hadli mahayo meeshaane, waxaa lagaga hadlahaya halaagii Qaaruun baa lagaga hadlaya. Ilaahay baa garanaya xikmadda usoo hormariya. Marka nasab fiican iyo nasab la-aana meesha lagaga hadli maayo. Ayib, saddexdooduba marka waa la halaagay. Saddexdaba waxaa loo soo diray oo ay wada is arkeen Nabiyullaahi Muuse. Fastakbaruu fi lardi, cibaadadii Ilaahay bay iska weynaysiiyeen. Ciqaabku laakiin markuu ku dhacayay, dhulka meelay kaga fakadaan waa waayeen, cirka meelay u baxaana maysan haysan. Ilaahigay ku caasigaroobeen oo cibaadadiisa iskala weynaayeen waa ka baxsan waayeen, ciqaab buuna ugu talagalay. Markaasaa Ilaahay ummadaha wuxuu ka warramayaa qolo walba qaabku u qabtay. Fa kullan akhadnaa bidanbihi. Masaladaas waa masalo muhima, waxay ku tusinaysaa qof kastoo inaga mida oo wax si ka noqdeen, ogow waa dembigaagii waxaad adigu galabsatay weyaan, Ilahay kaama gardarra. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waa waxa inagu shaqaysanay, cuqubooyinkaa inagu dhacahaya, fasaadkan dhibaatooyinka ka ratimaya inagaa la nimid. Ilaahay qolyo uu halaagay ama itixaam ku saliday haddaad aragtid, ayaga xaggooda wax ka yimid wey. Fa kullan akhadnaa bidanbihi. Qolyo Ilaahay wuxuu kusoo diray xaasiban, waa dabeyl xoog badan oo haddana kulul oo wadata xasbi iyo waxa weeye qururux dhagxaan ay wadataa yaryar ah. Ayib, qolyo ka mid ah qayla iyo sayxa qabatay, sidii kuwii hadda aan soo marino reer Thamuud, waxa weeyaan qolyihii la ohan jiray ree Madyan. Reer Thamuud laftirkoodana saasoo kale ku dhacday. Waxaan soo maray, waxaa kaloo ka mid ah qayb Ilaahay dhulkaba ula jaray oo Ilaahay dhulkaba ula gooyey, sida Qoomuluud oo kale. Qayb Ilaahay biyo uu ku hafiyey, Fircoon oo kale biyuu ku haftay. Reer Qowmu Nuuxna biyay ku hafteen, biyaha kala duwanaayo, kana biyo badeed buu ku haftay oo Ilaahay ku qarqiyey. Kuwaasna duufaan xagga saroo biyo soo laga soo fasaxay iyo xagga hoosoo biyo laga soo daya Ilaahay isku dhuftay, sidaasayna ku baabi'een. Ilaahayna kuwaasaas u qabtay. Markaasuu Ilaahay wuxuuna barayaa cadaaladiisa: wamaa kaana Allaahu liyadlimahum. Ilahay kama gardarnay.
Kulligood ayaga daalimiin ahaa. Wixii ay shaqaysteen natiijo iyo miro ka dhashayna weeyaan waxay ku halaagsameene. Ilaahay kama khaldana kamana gardarna. Ayib, wa ilaa wacaadan wa ahlaknaa, waan halaagnay, Caadan, ree Caad baan halaagnay, waa qoomkii Nebi Huud loo soo diray, iyo wa Thamuuda, ree Thamuud. Waqad tabayana, waxaa idiin caddaaday, lakum, idinka halaagoodii baa idiin caddaaday, min masaakinihim, min jihati masaakinihim, meelihii ay deganaayeen dhinacooduna idinka caddaado, guryihii baad arkaysaan wey. Wazayana, wuu u qurxiyey, lahum ayaga, ashaydaanu, shaydaanku, acmaalahum, acmaashoodiio Ilaahay cidaan ahayn inay caabudaan, jidkii Allana ay ka istaagaan, labadaba shaydaan baa u qurxiyey. Fasadda, wuu ka owday, hum ayaga, cani sabiili, waddadii xaq ahayd oo sabiilullaahi ah, waddadii xaq ahayd buu ka hor istaagay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriin, cuqalo wax garanayo wax arkayay ahaayeen. Wa Qaaruuna, wa ahlaknaa, waan halaagnay, Qaaruuna, Qaaruun, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa baan soo marray, iyo wa Fircawna, Fircoon, iyo wa Haamaana oo la yidhahdo wasiirkii Fircoon buu ahaa baa la sheegaa. Intaba waan halaagnay. Walaqad jaa'a, waxaa u yimid, hum ayaga, Muusa, Nebi Muuse u yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo aayaad cadcad buuna ula yimid. Fastakbaruu, way isla weynaadeen, cibaadada Ilaahay bay iska kibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdii. Wamaa kaanuu, maysan ahayn, saabiqiina, kuwa fakanaya. Fa kullan, mid kastoo kuwaa lasoo sheegay ka mid a saddexdaa nin iyo ree Caad iyo ree Thamuud, akhadnaa, waan qabanay, bidenbihi, dembigii sababkii ayaan ku qabanay. Fa minhum, waxaa ka mid a manduul arsalnaa, aan dirnay, calayhi, dushiisa, xaasiban, dabayle ayaanu kusoo dir dhimbilo wata. Wa minhum, waxaa ka mida manduul akhadat, ay qabatay, assayxatu, qaylo ayaa qabatay. Wa minhum, dadka waxaa ka mid a qolyahan halaagnay, manduul khasafnaa, aan la jarnay, bihi asaga, al arda, dhulka. Wa minhum, waxaa ka mida manduul aqraqnaa, aan hafinay oo biyo ku maashaynay. Wamaa kaana Allaahu, alla muusan ahayn, liyadlimahum, mid gardarraystoo ka dulmiya ayaga, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Mathalu ladiina, kuwii tusaalihiisa, ittakhaduu, yeeshay, min duunillaahi, alla sukadiisa, awliyaa'a, xigto iyo cid ay caabudaan, ka mathali lcankabuuti, waa sida kaneecada oo caarada oo kaleeto, waa sida caarada oo kale. Ittakhadat, waxay samaysatay, beytan, guri, walxaal ina awhana albuyuuti, guryaha midka ugu liito ugu daciifsanna, la beytulcankabuuti, guryaha kaneecada uu yahay, guryaha caarada. Low kaanuu, hadday ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwa garanaya. Lowda jawaabkeedii baa xadfano, maa cabaduuha, maysan caabudin Ilahay cidaan ahayn. Qur-aanku tusaalayaasha aad buu u badiyey iyo miithaalada. In badanna Qur-aanku amhilada wuxuu sameeyaa dadka cuqalada ahoo wax garanaya. Towxiidkana wuxuu kusoo bandhigaa adilo ama caqli ah oo caqli ahaan wax kuu tusaalaynaysa ama naqliyahoo lasoo guurinayo. Ilaahay wuxuu isku tusaalaynayaa oo isbarbar dhigaya, wuxuu nagu dareensiinayaa cid aan Ilaahay ahayn dadka caabudaya oo asnaamta iyo axjaarta iyo asxaabulqubuurka iyo caabudaya iyo kaa bahasha loo yaqaano caarada ayuu Ilaahay isku shabahaya. Caaradu waad aragtayoo say u dadaalayso, waxay dhisataa guryo. Guryaha ay dhisaysa marka waa wax xuub camal ah, way wareejinaysaa. Haddaa farta sidaa ku tiraahdid, waa wax ku raacayo dhareer camal oo kaasii daba jiitamaya. Caaradu gurigaa ay dhisatay roob kama celiyo, kow. Dhaxan iyo qabow iyo baraf dhacayana kama celiyo, labo. Kulayl dhacahayana kama celiyo iyo hurri oo ka celin maayo, saddex. Dhibaato iyo cadow soo weerarayna kama difaacayo, afar. Ayada laftirkeeduna way ku kadsoomaysaayo, intay ismoodo qof guri ku jiroo gasho oo istiraahdo guri baa ku jirtaa, baa roobka ku dhici oo xooluhu cagta saarin oo xayawaanka kaloo ayadoo cuna cunaya. Marka ayadiina waa ku kadsoontay. Ilaahay wuxuu abuurto dhib iyo dheef ay ka helaysana lama arko. Sida taasu gurigay dhisatay oo waqtigeeda ku baxay aysan waxba uga dheefaynin, xuquuqdii Ilaahay khaaska u ahayd oo iska lahaa qofkii cid kale u leexiya kaunbuu la mid noqona. Ha shaytaan, Fircoon, ciddii ka sokaysay waxaa weeyaan dadka Ilaahay khayrka caabuda, asnaam. Sidaa awgeed bayna waxaynu soo marna marar badan arkaysaa dadkii Ilaahay khayrka caabuday qiyaamada markay yimaadaan la hormeeye waxaad caabudi jirteen, dalluu cannaa bay leeyihiin.
Waxaad waqti ku bixisay oo xoolo u gowracday oo shaadali u shubtay oo waxa weeyaan shardi ka xiratay oo dul wareegi jirtay oo dul dawaafi jirtay oo aad ku diiqi jirtay oo aad oran jirtay hala yimaado halkaan uu xajka loo soo wareejiyee, xaggee aadeen? Kulligood waxba kuu tari maayaan, waqti ha isaga qaadi. Ilaahay keliga caabud. Miyuusu kugu fallay? Waa kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdi? Waa kugu filan yahay. Ballan buuna kuu qaaday inuu waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba ku libaaninayo. Bal adigu Ilaahay cidaan ahayn markaad caabuddo waxay kuu sheegayaan sheeg. Waxba ma gooyaan, waxba ma galaan, wax Ilaahay uu kuu tari karaan ayagu kuma tari karaan, wax u dhowna kuma tari karaan. Ayaga addoommo ah, waa cibaad iyo addoommo Ilaahay. Ilaahay baa maamula. Way xanuunsanayaan, way dhimanayaan, carruurtaa ka dhiman, ma soo noolaysan karaan. Weligii la caabuday laftirkiisaa dhiman, isma noolayn karo. Hadda Nebi Ciise kuwa caabuda, so kuwan haddaan dhex joogno Nebi Ciise ma caabudaan. Meel allaala meel saa ku sheegan garan maayaan, ma yaqaanaan. Hadday geeri ku timaadaan hadda kor binu jiraayo waa muusan dhimanine, ma soo noolay, ma nafta kuma celin karaan. Wax ay ku celin karaan lama arko, waxay u soo kordhinayaana lama arko. Qiyaamo markii la tago, caabuditaanka ay caabudayeen baaba Nabi Ciise laga raacaya. Nabi Ciise Ilahay su-aal weydiinaya: a anta qulta linnaasi wa ummi ittakhiduuni ilaahiya wa ummi ittakhiduu, a anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Maadaa dadka ku yira aniga hooyada Ilaahay naga dhigta Ilaahay sukadii? Ilaahayow maya, Ilaahayow maya, Allahay ka alle, subxaanaka, waad ka nasahan tahay. Maya, waxaad i amarteen baa u sheega oo waxaan ku amray muxuu ahaa? Ana icbudullah, Ilaahay caabudo, khalaas. Sida awgeed ama malag ha noqdo ama rasuul ha noqdo ama weli ha noqdo, dad badan oo waxaa jira muslimiin oo ku khaldamay oo inkaaro ka raacday dadka dhidhintay tacdiimkooda iyo weynayntooda. Horta ogow, qofku hadduu dhinto qof muslima yahay iyo hadduu nool yahay, ixtiraam buu kaa mudan yahay. Qofkaa dhintay ee muslimka ah u ducee, qabrigiisa soo ziyaaro, kuwaana iyo cibro qaado, Ilaahayna dambi dhaaf weydii. Qof dhintay oo asagu geeri iska celin waayey oo qabri ku jiro oo ciidda dul saaran madaxa kala soo bixi waayey oo islaantiisii laga yaaba nin kale inuu guursaday oo u ilmo dhalayso, ninka hadduu awood leeyahay ma islaantiisa u malan nin kale inuu ogolaan lahaa? Habeenkii guriga markuu galo cala aqal qaylin lahaa, oran lahaa, waryaa ka leexa islaantayda, uu ku oran lahaa. Waa miduu Abshir Bacda lahaa, Ilaahay ha u naxariisto, gaaridiisii nin kale guri u xaaqayso. Waa sax inuu wax gala mooga ama wax gooyaaye, shacabkana uu saas ha galaysin, waa godob Ilaahay, anigana ha igu guulguulin, wax iga goyn maaye. Adiguna ha waxa weeyaan garab ha weydiisan, waxba ku siin gacan kuu noqon maayo, waxba ha weydiisan. Ilaahay marka wuxuu qaabkaa waxaana ugu tusaalaynayaa inaynaan ku lugoyn Ilaahay cidaan ahayn, xuquuqdiisa asaga u khaaskaana asaga inuu u barax tiro, Nabigeenna Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam itibaaca iyo raacitaankaynu u barax tirno. Sida kaneecadu u lugo'san tahay gurigeedana ugu lugo'san tahay, cibaadadaada ugu lugoy. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda ittakhaduu yeeshay min duunillaahi alla sokodi. Maxay samaysteen Ilaahay sokodiisa? Awliyaa'a, asnaam ay nafci iyo wax ka rajaynayaan. Ka mathali lcankabuuti, waa sida caaro oo kale oo ittakhadad samaysatay beytan, guri bay nafteeda u samaysatay say ugu soo dheelmato, ugu soo hargasho, roobka iyo qabowga iyo kulaylka iyo dhibaatooyinkaba ay uga hargasho, ugu hoyato. Wa inna awhana albuyuuti, guryaha midka ugu liitay ugu daciifsan, la beytulcankabuuti, waa caarada guryaheeda weeyaan, gurigeeda. Sababtu waxa weeye, saan sheegnay, kulaylla kama harsato, qabowna waxa weeyaan jaakad ugama noqdaan. Sidaasoo kale asnaamtuna iyo cidda kale malaa'ig caabuday ama ambiye caabuday ama owliyihii dad suusuuban ku quluwudoo xadgudub ku samayso, Ilaahay xuquuqdii u leexisay, wax nacfiyoy ka helayaan lama arko, bal way dhibayaan. Oo waa inagii soo maray, laman daruhu aqrabu min nafcihi ayay caabudayaan, dhibkiisa iyo dheeftiisaba dhibkiisaa dhowba. Ayib, ina Allaaha alle yaclamu wuu ogyaha maa yadcuuna inaysan baryaynin min duunihi alle sokadii min shay-in waxba. Waxa Ilaahay ka sokay ay baryayaan inuusan waxba ahayn la sheego, Ilaahay wuu ogyahay. Wa huwa allana alcasiizu, allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Aayaddan ina Allaaha yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, maadaasay culummadu waxay ku leeyihiin khilaaf. Haddii sidaa aan maray la sheego, naafiye laga dhigo, maa yadcuuna min duunihi min shay, Mintaa shayda min shaydaa dambeetana laga dhigo minta zaa'ida, macnaheedu wuxuu noqon Ilaahay wuxuu og yahaa waxa qolyahani ay caabudayaani wax cibaado ah shuqul inaysan ku lahayn, waxna aysan ahayn, wax cibaado istaahlan inaysan ahayn. Marka nafyi bay noqonaysaa, macnaheedu sidaasay noqon. Wuu og yahay Ilaahay waxa ay baryayaan inuusan wax shay lagu itlaaqi kara xataa ahayn. Waxaa labaad maada mawsuula in laga dhigo inallaaha alleh yaclamu wuu og yaha maa ayiladii kii yadcuuna ay baryayaan min duunihi alle sokodii min shayin shay xaalou yahay. Ilaahay wuu ogyahaa shaygaas, axwaashoodu la socdaa, xaaladahoodu la socdaa, hadday nool yihiin noloshood, hadday geerida yihiin geeridood, hadday jamaadaad iyo cirar yihiin iyo dhulalka oo kaleeto sidoo kale iyo qoraxda. Waa makhluuq makhluuqa Ilaahay ka mid oo axwaashooda Ilaahay uu la socdo, uu maamulo, meeshuu raba geynayo. Wax noocaasay cibaado la aadayaan, Ilaahigii koonkaan oo dhan maamulayaan cibaadada way kala tegayaan. Istifhaamiyana waa laga dhigi karaa macna saddexaad. In Allaaha alle yaclamu wuxuu og yahay maa yadcuuna inaysan baryaynin min duunihi asaga sokadii min shayin waxba wax la sheegan karo. Wa huwa alla alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Wa tilka taas la soo sheegay al amhaalu tusaalayaal weeye. Nadribu waan yeelaynaa haa ayada linnaasi dadweynahoo dhan baan u yeelaynaa. Dadweynahoo dhan baa tusaalayaasha loo samayn. Laakiin hadday noqoto yaa wax ku qaadanee wax ku fahmin, wamaa yacqilu ma fahmayaan haa amhiladaa iyo tusaalayaasha ila alcaalimuuna kuwa aqoon-yahankaahoo weliba aqoontooda iyo cilmiga ay luqada iyo macaanida Qur-aanka u leeyihiin iyo waxa loo sheegaya fahmaya oo dhuuxaya maahane. Khalaqa wuu uumay Allaahu alle asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi xaq xaaluu ku dheehan yahay, xaq ayuu ku abuuray. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiina waxaa ku sugan oo abuurkaa Ilaahay ah, samaawaadka iyo arlada uu abuuray, la aayatan calaamad lilmu'miniina mu'miniintay ugu sugan tahay. Utlu akhri Nabi Maxamedow, utlu raac Nabi Maxamedow, labada macnoba waa sax. Maa shayga uuxiya lagu waxyooday ilayka xaggaaga min alkitaabi kitaab xaggii xaaluu ka ahaaday Qur-aankii ah. Wa aqim toosi asalaata tukashada, ina salaata salaadu tanhaa way reebtaa canilfaxshaa'i xumaatada iyo walmunkari munkarka ayay reebtaa, zinada iyo munkarka. Waladikrullaahi xuska Ilaahay xuskiisa ayaa akbaru ka weyn wax kasta. Wallaahu allana yaclamu wuu ogyahaa maa waxa tasnacuuna aad samaynaysaa. Amhile iyo tusaalayaal buu Ilaahay ka soo warrama. Wuxuu leeyahay taasi waa tusaalayaal dadkoo dhan baan u yeelaa. Xagga haddii la yidhaahda amhilada iyo tusaalayaasha la siinayo dadweynaho dhan waa loo sheegay kulligood. Laakiin hadday noqoto yaa fahmayo oo dhuuxayo oo Ilaahay uu ku anfacaya, caalimuun dad la yidhaahdo Ilaahay yiri ka soo reeba dadka. Caalimuun aqoon keliya kuguma filla, aqoon dhuux iyo tadabbur iyo fiirfiirin iyo faham wadata iyo Ilaahay muxuu adduunkan kuu keenay iyo ujeeddada aayaddan Ilaahay uu kaleeyahay maxay tahay. Waxaa jira rag markii lasoo hijrooday, Cumar ibnu Khadaab iyo laba nin oo kaleoo saxaabo ah oo Maka markay soo hijroonayeen ayaa waxaa dhacday way ballameen oo waxay yidhahdeen war hadda duruuftu iyo way adagtaha waaqicaan ku noolahay, markaan hijroonayno berri meel heblaan isugu nimaano. Saddexdeenna ninkii saacadda waqtigaas la waayo waxaan yaqiininaynaa inay gaaladu gacanta ku dhigtay, labada kale ayaa la soo gaarin ha fakadeen, haddaan isa soo gaarana waa khayr waa baxayna. Cumar iyo nin kalea isu yimid oo saxaabay ah, ninkii saddexaad way waayeen. Marka sidii ay markii horeba ka baqayeen baa dhacday oo gaaladii baa ninkii inta fahmay qabteen dhab. Cumar iyo ninkii kale waa tageen Madiinay sidii ku galeen. Cumar baa marka wuxuu arkay Nabi Maxamed ay kusoo degtay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddiibuu Cumar inta waraaq ku soo qoray buu ninkii saxaabiga ahaa oo Maka lagu qabtay oo saaxiibkii ah ayuu usoo diray. Ninkii saxaabiga ahana gaaladu intay qabteen oo jirrabeen oo imtixaameen buundiintiisi ka noqdo ka fidnoobayba. Laakiin aayaddan ayaa u timid, waraaqdii baa loo keenay, wuu akhriyay. Marka fahamkii aayaddaa ku adkaatay, asagoo fitnaysan buu Ilaahay baryay. Ilaahay aayaddaas ujeeddada aad ka leedahay Ilahu i fahansiiy. Inuu wax fahmuu rabaa.
Waa nin luqa carabiya fahmaya, saliiqi ah, reer Maka ah, luqadii fahmaya. Haddana Ilaahay muraadkiisa oo aayaddan ka leeyahay luqada aqoonteedu waa kala laba. Ilaahay buu weydiistay. Markaan Ilaahay weydiistaa waxaa ii soo baxday, buu yidhi, aayaddu aniga dadka la midkaa inay la hadlaysay, buu yidhi, leanna xadgudub baa iga dhacay, buu yidhi, gaalnimaan u noqday, waa fidnaysnaha, waxoodii baan ka yeelay. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuu islaamay, wuuna soo fakada asaguna, sidiibuuna wuxuu ku noqday nin wanaagsan. Munaasabadu marka waxaa weeye, Ilaahay qofku khayr la doonay iyo faham iyo tadabbur baa inta tusaalayaashaa fahma wax ku qaata, wuxuu odhanayaa: ala Ilaahay xuub caaro iyo wax la mid ah midna xuquuqda Ilaahay uu lahaa u leexinin ee ka leexo, Ilahay keligana ku xiro. Taas waa qodob. Qodobka labaad, khalaqallaahu samaawaati waalarda, mu'miniinta lala hadlayaayo, haddii aad aragteen gaalo badan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey, waxba arrinkaasu idin dhibi maayo. Wax allaala waxa gaal jooga adduunka wax ka badan oo khalqiga Ilaahay caabuda. Ciiddaas aad arkaysaan Ilahay bay caabudaysa, geedaha iyo dhagaxaanta iyo derbiyada arkaysaan Ilahay bay caabudayaan. Dembi ay galeen bay marka kuwaasi la maqan yihiina, waxba idinku nafihiinna cuqdad gooniyaha isgelinina. Markaasaa Nebi Maxamed la hadlo, waxaa layihi: utlu maa uxiya ilayk. Utlu raacidna waa la yidhahdaa, raac. Utlu oo qiraa'adii caadiga ahaydna waa la yidhaahdaa. Wixii Ilaahay uu ku waxyooday Nebi Maxamed oo akhri. Nebi Maxamed amarkaa la siiyaadna waa ku yaallaa, ma akhridaa? Marka Nebi Maxamed waxa loo waxyooday waa kitaabada Qur-aanka ah meesha inoo yaalla. Waa ka Qur-aankii xabada kaga maqan, waa dhammaystiran yihi. Calaaqa iyo xiriir intee la eg baynu Qur-aanka Ilaahay la leenahay akhrintiisa? Ma ka fognahay? Imisaad Qur-aanka dhammaysaa? Waqti iyo wardi mucayana ma leedahay? Kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa, macaanidiisa, dhuuxeeda. Hadda ka hor arkay dad lala dhex marayo bulshada Soomaaliya qayb ka mid oo lala dhex marayo kitaabka Qur-aanka ah. Weligaa gooraad dhamaysay? Goorbaa kugu dambeysay? Qaar baa waxay ku leeyihiin 30 sano taqriiban wax ku dhow baa ugu dambeysayba Qur-aanka Ilahay waqti akhriyaan. Waa waqti aad u dheer inaad Qur-aanka Ilahay saa ugu hijrootid ma aha. Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, soo maynaan soo marin? Nabi Maxamed oo Ilaahay kugu dacweynaya oo kuleh: Ilaahu, Qur-aankaagi waxay ka dhigteen wax laga hijroodoo laga tago. Ha ka hijroon Qur-aanka Ilaahay. Noloshaada iyo sharaftaada ku jirta, arsaaqda asagaa lagu helaa, deganaanshaha asagaa lagu helaa, qalbi degay, qalbi deganaanshaha asagaa lagu helaa. Weligaa Qur-aanka Ilahay ha ka fogaan, akhriso, bare macaanidiisa, dhuux, meel kastoo laga akhrinahayo fariiso. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqim isalaa. Salaadana oog, weligaa salaada ha dayici. Laba waxyaalood buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheego salaadu faa'iidaha ay leedahay. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay reebtaa wax kasta oo fuxshi ah, zinada iyo luudnimada iyo qashinka oo dhan iyo wax kastoo sharcigu inkiray. Waxaa jira xadiidu Abu Hureyra oo xasan ah oo nebiga loo sheegay nin habeenkiina salaatuleel tukada, subaxiina dadka xada. 12-ka habeenkii salaatuleel ku taagan yahay, salaadihiisa shantaa waa tukada, waagu markuu baryo boorsadu arkay wuxuu arko waa kaa xadahay, ku cag kuu dhigi maayo. Marka Nebi Maxamed oo ka warran baale, wuxuu nebigu sheegay sidaa sheegaysaan hadday jirto oo ninkaasu uu salaad tukado, ahlu salaad yahay, salaadaa ka reebi doonta waxa uu ka hari doonaa. Marka salaaddu hawl sahlan ma ah. Wax badan oo khaladaad iyo macaasi badan oo kuu fudud iyo arrimaha noocaasa waxaa kaa fogeynaya salaada. Laakiin waa salaadee? Salaad un wax malageed galo, tilka salaatulmunaafiqi nebigu uu sheegaya ma aha oo la iska foorfoorasa ah. Waa salaad dhadhan leh oo macaani leh oo waxa la akhrinayo qofku uu ku talagalay inuu fahmo, waa in la barto. Waxaa laga yaabaa inteena caawa masaajidka fadhida luqaha sawaaxiliga in badankeenu yaqaano, oo Ingiliishka la yaqaano, oo luqooyinka kale la yaqaano. Maxaa kuu diidaya luqada Qur-aanka inaad baratid? Ilaahay kalaamkiisa inaad fahantiin inaad isku dayda maxaa kaa hortaagan? Kuwa kaleba lacag baynu ku bixinaa oo waqti baynu ku bixinaa oo 2 saac baa laga yaabaa iskuul inaan fadhino dabada nagu murucday bayna cishaa'ayn meel tafsiir laga akhrinayo, ama kan ha noqdo ama ku kale ha noqde, inaad inta fariisatid waqtigaaga naftaada ku tarbiyeysid oo Ilaahay muraadkiisa iyo kalaamkiisa macnihiisa aad fahantid, maxaa kaa hortaagan? Ma waxaad rabtaa inaad soo gesho kuwii haddii aan soo marin oo shaydaanku lahaa fasadahum can isabiil, waddadii Ilaahay xaqa ahayd buu ka hor istaagay? Iska ilaali. Waladikrullaahi akbar. Wadaad xiran oo Sacuudiyaan oo anaad u jeclaayo, aan khayr badan u rajaynayo, Cabdicasiis Dariifi la yidhaahdo, baa wuxuu yidhaahdaa: alcilmu waalcibaadatu arkaanu thabaat. Cilmiga oo diinta Ilaahay oo la barta ah iyo cibaadadoo Ilaahay iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya in la hagaajiyo waa labada tiir oo qofku uu ku taagnaado, diintiisu ay ugu badbaado, yihahdo alcilmu waalcibaada. Sababtu waxa weeyaan, buu leeyahay, shayga cilmiga la yidhaahdo.
Wuxuu qofka ka zuuliyaa shubahooyin badan oo dadku ay kugu furahayaan oo dadka baadiyeysan ay kugu furayaan, aqoontaada iyo cilmigaagaa ka hortegaysa. Kow, shahawaad badan oo naftaada jacaylkeedu ay kuu soo jiidi lahayd ood karkaarka ku weydaaran lahaydna, cibaadadaada suuban iyo xiriirkaaga aad Ilaahay la leedahay kaa hor istaagaysa. Sida awgeed ku dadaal inaad cilmi suuban oo saxana baratid, cibaado hagaagsan oo hadyigii Nebiga waafaqsanna aad samaysatid. Middaa daahirka oo dadku kula arkayaan oo masaajidda lagu soo wada tukanaya iyo Qur-aanka la wada dhegaysanayana ha kuu jirto, mid khaasood Ilahay la leedahayna ha kuu jirto. Hal ragco salaatuleylana Allah ka dhigo witir ah, waqti dambe aad soo kacdo istikfaaratidna Allah ka dhigo, wardiga Qur-aanka Ilaahay ha kuu noqoto, soon maalin khaasa ha kuu noqoto. Ilaahay adiga calaaqa khaasa waad Ilaahay la leedahay waa inay jirto. Wa tilka taasi al amhaalu tusaalayaal weeye, nadribu waan yeelaynaa haa iyada linnaasi dadka, wamaa yacqilu ma fahmaan haa tusaalayaasha ila alcaalimuun, aqoon-yahanka ma ahane weliba wax fahmaya. Khalaqa wuu uumay Allaahu Alle asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka bilxaqi xaq xaaleeyihiin abuurkoodu. Ina fii daalika arrinkaa dhexdeed waxaa ku sugan la-aayatan calaamad lilmu'miniina mu'miniintayna ugu sugan tahay. Utlu akhri Nabi Maxamedow maa shaygi uuxiya lagu waxyooday ilayka adiga min alkitaabi kitaab xaaluu yahay. Wa aqim toosi asalaata salaada, ina salaata salaada tanhaa way reebtaa cani ilfaxshaa'i xumaatada iyo walmunkari munkarka. Waladikrullaahi Ilaahay xuskiisa ayaa akbaru wax kasta ka weyn. Wallaahu Allana yaclam wuu ogyahay maa waxa tasnacuuna aad samaynaysaan oo fiican. Haddaa wax fiican haddaad la timaadid jazo wanaagsan, waxun haddaad la timaadidna abaal xun filo. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.